Wafdigan oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid Saacid, ayaa waxaa hogaaminayay safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya, Tatsushi Terada, uuna ka mid ahaa ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Yonezawa Atsushi, iyo saraakiil ka socotay dowladaha taageera siiya Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Midowga Afrika iyo dowladda Turkiga. Ugu horeyntii, taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya iyo wafdiga ayaa waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka bilayska Soomaaliya, waxaana intaa kadib taliyaha iyo safiirka ay kormeereen qalab xafiiseed dowladda Jabaan ay siisay ciidanka bilayska Soomaaliya, iyadoona taliyaha iyo wafdigiisa ay kusoo wareegeen qeybaha ay ka kooban tahay xarunta ciidanka bilayska Soomaaliya oo dhowaan dib u dayactar ballaaran lagu sameeyey. Waxayna sidoo kale kulan gaar ay ku yeesheen taliyaha iyo wafdigan xafiiska taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid Saacid, iyo safiirka Jabaan dowladda Soomaaliya u fadhiya, Tatsushi Terada, iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Yonezawa Atsushi. Safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabaan ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso Soomaaliya, isagoona dhanka kale faahfaahin ka bixiyey qalab xafiiseedkan ay ku wareejiyeen ciidanka bilayska Soomaaliya.
My name is Tatsushi Terada, Ambassador of Japan.
Magacaygu waa Tatsushi Terada. Waxaan ahay safiirka Jabaan ee Soomaaliya u fadhiya. Waxaan ku faraxsanahay ka safiir ahaan kulamada aan la qaatay taliyaha. Waxaan ku wareejiyey qalab xafiiseed oo isugu jira miisas, kuraas iyo qalab kale. Maanta waxaan arkay farxad. Waxaan xaqiiqsaday in hadiyaddan ay bixisay dowladda Jabaan ayna siisay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay bishaaro u tahay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Deeqda dowladda Jabaan waxay ka qayb qaadanaysaa xaaladaha muhiimka ah ee waddanka dib u soo kabashadiisa ee Soomaaliya. Sidaa darteeda, dowladda Jabaan waxay ka qayb qaadan doontaa taageerada nabad ku soo celinta Soomaaliya mustaqbalkeeda.
Think the security issue.
Sidoo kale, ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister Yonezawa, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka bilayska Soomaaliya ay shaqo wanaagsan dhinaca ammaanka ay qabteen, islamar ahaantana Qaramada Midoobey ay gacan weyn ka geysan doonto xoojinta nabadda Soomaaliya.
I wish to pay a special tribute to the government of Japan, who have made this contribution possible.
Booliska waxay awoodeen inay xaqiijiyaan ammaanka goobaha oo dhan, waxayna qorsheynayaan istiraatiijiyad cusub. Waxaana jira rajooyin badan oo ah in booliska Soomaaliyeed uu awood u yeelan doono nabad ku soo celinta guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasi oo ah howl adag, laakiin waxaa jira ififaallo wanaagsan. Waxaan ka rajaynayaa in taliyaha iyo guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliyeed ay arrintaasi ka soo bixi doonaan. Haddii aanu nahay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaan sii wadi doonaa dhiirigelinta waddamada taageerada siiya Soomaaliya sida dowladda Jabaan iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo weliba horumarka dalka Soomaaliya haatan ka jira.
Taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid Saacid, ayaa u mahad celiyey dowladda Jabaan taageerada ay siinayso ciidanka bilayska Soomaaliya, isagoona tilmaamay ahamiyadda qalab xafiiseedkan uu u leeyahay dib u qalabaynta xarumaha ciidanka bilayska Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dowladda Jabaan oo runtii ambasadorkeedu maanta nagu soo booqday magaalada Muqdisho, taliska ciidanka booliiska. Dowladda Jabaan waxay aad iyo aad u garab istaagtaa dhismaha ciidanka booliiska, waxayna runtii u samaysay horumar aad u fara badan oo xagga dib u dhisidda ciidanka ah, qalabaynta ciidanka, mushaarka ciidanka, waxayna gacan weyn ka geysatay sidii ay runtii wax ooga qaban lahayd dhinac kasta oo baahida booliiska ah. Waxa aanu lahaan jirnay taariikhiyan saaxiibo dalal kale oo aad iyo aad wax ooga qabta dhinaca amniga, caawiyana ciidanka booliiska. Waxaa runtii qayb weyn hadda waqtiyadan dambe ka qaatay dowladda Jabaan oo runtii muujisay qaybta ugu horeysa oo ah in ay Dhinac walba ay ka taakuliso ciidanka booliiska.
Qalab xafiiseedkan oo 5 konteynar gaaraya ayaa waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa xafiisyada iyo xarumaha kala duwan ee ciidanka baleyska Soomaaliya, iyadoona dowladda Jabaan ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya Soomaaliya. Waxayna tani kusoo beegmaysa xilli dhowaan taliska ciidanka baleyska Soomaaliya uu dib u dayactir ballaaran uu ku sameeyey xarunta ugu weyna ciidanka baleyska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.